Looma baahna wakhtigan oo kale in lagu hadlo hadalla caatifiya ama dadka kicinaya oo bulshada kala qaybinaya. Nabadgelyada lidka ku ah ama doonaya inay nabadgelyada xumada jecel, idinku nabadgelyada xumada waxaad ka faa'iidaysaan ma jiro. Xisbiyada mucaaradkaana waxaan leeyahay: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Aad iyo aad baad umahadsan tahay kawaramaanka iyo wariyaha iyo telefishinka caalamiga ee Bulsha TV. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin warayska aad ila yeelateen. Alxamdulilah rab alcaalamiin, waxaynu ka soo baxnay maalintii weyneyd ee taariikhiga ahayd ee qarannimada ahayd ee 18-kii May, maalintii la aasaasay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ama dib ula soo noqoshadeenii 1991-kii lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer, Burco. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan dadka faraha badan ee reer Somaliland ee dibad iyo guda jooga ee muujiyey maalintaa qarannimo ee maalmahan u dambeysay aad arkaysay wadanadii waaweynaa sida UK iyo Maraykanka iyo aad iyo aad calankeenu si ballaaran u gaadhay. Waan uga mahad celinayaa bulshawooyinta iyo dadkeena halkaa inoo jooga ee sida ballaaran oo ugala shaqaynayey, xildhibaanada Ingiriiska sida ninkii caanka ahaa ee nala shaqayn jiray oo kale iyaguna ka qayb galeen. Hambalyo, hambalyo baan taa lehay. Intaa markaan ka imaado, waxaan ka hadlayaa nabadgelyada. Nabadgelyadu guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyadu waa alxamdulilah rabbil way fiican tahay. Meel walba oo Somaliland nabadgelya ka jirta maanta, Ilaahay subxana wa taala ha inoogu wado. Intaa markaan ka imaado, dadka nabadgelyada lidka ku ah ama doonaya inay nabadgelyada xumada jecel, waxaan odhan lahaa waxa weeyaan idinku nabadgelyada xumada waxaad ka faa'iidaysaan ma jiro. Xisbiyada mucaaradkaana waxaan leeyahay qarannimadu iyo nabadgelyadu waa wax wacan oo mudan in looga shaqeeyo si wada jir ah oo mucaarad iyo maxaafidba, inaan nabadgelyada waxyaabaha lama taabtaanka ee qof kasta u dana, waxa umusha u dana iyo ilmaha u dana. Marka wax kasta oo waxa weeyaan qarannimada u danihi, cid kasta oo mucaarad iyo maxaafid waa u dan. Marka taa iyada ku biyacba oo ka daaya hadallada xun ee laxnigale ee bulshadaad ku kala qaybinaysaan ee sababi kara nabadgelyo darro sababi kara. Arrimaha noocaasoo kalea ka waantooba, waana waxay caan ku yihiin qolyaha mucaaradka intaasaan odhan lahaa. Sidoo kale, insha Allahu tacaala, waxay noo dhici doontaa iyadana doorashadii oo la rajaynayaa inay si fiican inoogu dhacdo. Xukuumaddu iyo xisbiga Kulmiye waa u diyaar, dadkiisuna waa u diyaar, maalinteeda waa diyaar doorashada insha Allahu tacaala. Sidii u abaabuli jiray xisbiga Kulmiye dadkiisa uu yaqaanaa, waana la garanayaa. Arrintaas iyaduna waa arrin iyaduna meesha ku jirta. Dadku diyaar ha ahaadaan, nin walba kaarhkaaga hayso. Maalinta doorashada dowladda iyo waxqabadkeegii iyo howlaheegana waxaan soo bandhigi doonaa kambeynka iyo wakhtiga doorashadu dhacayso insha Allahu tacaala. Intaa markaan ka imaado, waxaan la hadlayaa madax dhaqameedka iyo wadaadada oo aad moodo inay ku milmeen siyaasadda. Marka koowaad, madax dhaqameedka loogama baahna inay kala raacaan axsaabta iyo xisbiyada oo ku dhex milmaan. Iyaga waxaa laga doonaya arrimaha dhaqanka iyo arrimaha nabadgelyada oo ay u bulshadooda, reerahooga ay dhaqanka ugu yihiin ku ilaaliyaan. Ee loogama baahna inay arrimo siyaasadeed iyo xisbiyo iyo waxyaabahan sharciguba ogolayn ay ka hadlaan. Dhammaan waxaan u sheegayaa madax dhaqameedka oo dhan, culummada waxaan u sheegayaa, wadaadada qaarkood baa nabaddiida oo doonaya inay iyagoo xisbiyana dhinac kala socda haddana wadaadda iska dhigaan. Mararka qaarkood waxaa moodaa ururada waaweynee kooxadiimeedkii inay isku soo egeysiiyaan midabadoodu siyaasad, sida ictisaamka oo kale wuu midabeeyaa oo marba midab buu yeeshaa oo marba dhinac buu isku egeysiiyaa. Iyagana waxaan leeyahay hal nabadgelyadu ha ka warayso. Waxaa jira niman wadaadda iska dhiga oo ictisaama oo siyaasad lug ku leh, oo hadday doonaan qaar baa ururada argagixisaha lug ku leh. Waxyaabaha noocaas haddana waxay doonayaan in bulshadana ay isku egeysiiyaan. Way u kala caddahay amniga, laamaha amniga waa inay u kala caddaadaan dadka isku egeysiinaya ee midabaynaya iyo dadkeenna caadigaa, oo hadday tahay dhaqanka iyo hadday tahay culimmadaba waa in lala socdaa si weliba Waxa weeyaan toosa oo waxa weeyaan dhow loola socdaa. Taasina waa nabadgelyaday khusaysaa. Sidoo kale wakhtiyadan oo kale marka doorashooyinku iska yimaadaan, hadalla caadifada oo waxa weeyaan aan fara badan ayaa mararka qaarkood iska dhaca. Waxaana ka waantooba, looma baahna wakhtigan oo kale in lagu hadlo hadalla caadifiya ama dadka kicinaya oo bulshada kala qaybinaya. Cid kastaba, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay wadaadada, hadday tahay dadka waxa weeyaan alahlu alxaqdi walcaqdiga ah ama xalli walcaqdiga ah, in ay arrimaha saameynaya masiirka ummadda ay waxa weeyaan wax kala qaybinaya bulshada kolka ay kaga hadlaan. Aad iyo aad baan arrimaha noocaasana ugu bogaadinaya laamaha amnigu inay dabagal ku hayaan. Sidoo kale cadowgeennii oo ta u dambaysan ku soo xidhayaa wuxuu iskaga keen urursanayaa dibada iyo gudo sidii ay inoogu soo duuli lahaayeen. Dalkeennu wuxuu leeyahay cadow gudaha iyo mid dibaddaaba, labadaba ha laga foojignaado. Cadowgii dibaddu weliba gaar ahaan inuu inagu soo duulo oo haddii allaba idankeega leeyahay ay dee aynu iyeyba haabhaabanayaanba. Innaguna waxaan u sheegaynaa inaynu diyaar u nahay oo qarankeenna ku filan nahay oo xuduudeennii la tegi doono lana soo xidhi doono, innagoo xuduudeennii xidhannay, doorashaduna ay dhacayso insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Waxaan u sheegayaa reer Somaliland, dhallinyarta iyo dhammaan shucuubta reer Somaliland dibadii gudo inay isku duubnaadaan oo hal dhega wada lahaadaan oo foojignaadaan oo cadowgeenna yaqaanaan. Hadduu wadaadda ku soo gabanayo, hadduu dhaqan ku soo gabanayo, hadduu siyaasi ku soo gabanayo, intaba waa in lala socdaa.